الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، اعلموا رحمكم الله أن الشرائع جاءت لسعادة البشر في الدارين، الدنيا والآخرة، وجاءت لتحصيل المصالح وتكثيرها وتعديل المفاسد وتقليلها، وذلك في حفظ ضروريات الخمسة ورعايتها، ومن ذلك حفظ العرض والنسب. ولذلك حرم الله تبارك وتعالى الزنا، فقال الله جل شانه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى بفضله وكرمه waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu faray waxay ku jirta dantooda adduunya, dantooda aakhiro. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa sharaa'icda ugu soo dejiyey inay ku camal falaan kadib markay rumeeyaan ka bacdi, si ay u wanaagsanaato noloshooda labada daaroodba, daarta adduunyada iyo daarta aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusul, rusushaana wuxuu u soo dhiibay Ilaahay sharaa'ic iyo diin diimo samaawiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Diimahaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uga warramay cidda raacdaa sida ay noqonaysa labada daaroodba, daarta adduunyada marka ay ku nool yihiin iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaa'icdiisii raacsan, iyo daarta aakhire markay u degaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kulmaanba, iyo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisaa khilaafta ee sharaa'icda aan ku camalfalin ee sharaa'icda aan rumayn, sida noloshooda adduunya ay noqonayso, sidoo kale noloshooda aakhirana sida ay noqonayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Allihii ahaa marka caalimulghaybi washahaada, waxaa maqan mar waxii jooga allihii ogaalka cilmigeeda hayey, iyo waxa walaalayaal inaga maqana inaga qarsoonba. Wuxuu inooga warramay nolosheenna inaga qarsoon ee nolosha berrii sida uu warkeedu noqonayo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariicadiisa la khilaafo, iyo warkeedu sida uu noqonayo haddii Ilaahay shariicadiisa inta la rumeeyo lagu camal falo. Walaalayaal, sharaa'icda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey wuxuu soo dejiyey litaxsiili almasaalix, ummadda danaheedu inay jiraan ay ahaadaan, wa takhiirihaa, danahaas ay farabataanna. Waxaa kaloo Ilaahay uu soo dejiyey sharaa'icda tacdiilu lmafaasid, dhibaatooyinka in la cadilo, meesha laga saaro, haddaan laga wada saari karana in la yareeyo oo taqliil uu dhaho xaggii xagga fulintii qofkii bini aadanka ahaa. Haddii markaa munkarkii la wada suulin kari waayo, inta bixasbi alimkaan, inta suurtagalka un la suuliyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisu waxay u timi daruuriyaadka markaa shanta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaa'icdiisu marka ay ku saabsan tahay in la ilaaliyo, oo waxa ay tahay markaa shareecada lafteeda inay ilaashanto, mid ilaashan ay noqoto, nafii basharku kuwa ilaashan ay noqdaan, cuquushii markaa basharka cuquushoodii la ilaaliyo, dadka cirdigoodii iyo sharaftoodii in la ilaaliyo, iyo arrinta ugu dambaysa dadka dhaqaalahoodii ama amwaashoodii inay ilaashanto. Haadihi alumuuri alkhamsa ayaa waxaa loo yaqaanaa aldaruuriyaat alkhams. Aayadina ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sugan ama xadiid ka soo baxay afkii rasuulkeeni Moxamed aha calayhi asalaatu wasalaam ilaa waxay ka hadlayaan shantaa ilaalintooda, ama diinta ilaalinteeda ayay ka warramayaan, ama nafaha ilaalintooday ka warramaysa aayaadku, ama waxay ka warramayaan markaa waxa weeye dadka cuquushoodii in la ilaaliyo oo caqligii aan lagu ciyaarin maandooriya wixii la mida aan lagu baabi'inin, ama aayaadku waxa ay ka warramayaan cirdiga iyo sharafta ilaalinteeda, ama waxa walaalayaal ay ka warramayaan dhaqaalaha iyo ribadii iyo wixii la midka ahaa ee Ilaahay xarimay in la iska ilaaliyo, iyo maalkii xalaasha ee qofka soo galay inaanu markaa maalkii aanu ku ciyaarin. Haddaba waxyaalaha sharaa'icu samaawiya ay isku waafaqday waxaa walaalayaal ka mida taxriimu zina. Waxaana ay sharaa'icdu ka soo qaaday min akbar alaathaami wa acdami aljaraa'im, inay tahay markaa dunuub kuwa ugu waaweyn la galo iyo jariimo qofka ka dhacda ta ugu weyn inay tahay markaa zinadu. Waxaana loo zinada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay xifdan lilcirdi waannasab, iyadoo la ilaalinayo dadka sharaftoodii dhinac laga ilaalinaayo, nasabkoodii iyo abtirsiintooduna halka ay gelayso la ilaalinaayo. Waayo haddii zinada dadku ay badsa ay ku dhacaan oo zinadu dadka ay ku dhex intishaarto, waxaa dhacaysa waxaa dhacaya cirdigiina badbaadi maayo oo sharaftii dadku u badbaadi mayso. Waa ta labaadee nasabkiina ilaashami maayo oo qofka la garan maayo markaa ilaa ayna yantasib, meesha uu ku abtirsanaayo la garan maayo. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuuhi: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ilaahay addoommadiisa muuminiinta waxa uu ka reebay oo Ilaahay uu ka nahiyey zinada inay u dhowaadaan. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay innahu kaana faaxisha, inay xumaan ay tahay shay xun, wasa'a sabiila, toobiye la marana ka ugu liita inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Waxaa Ilaahay uu ka warramay zinadu oo Ilaahay uu la xidhiiriyey zinada iyo shirkiga iyo dilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel wada mariyey. Oo Ilahay wuxuuhi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku meel mariyey oo Rabbi uu labadaba marka saddexda arrimoodba Ilaahay uu ka dhigay kuwa muxarama. Waxaa loo yaqaana markaa shirkiga iyo nafaha oo lagu dilo markaa bikayri xaqin ama xaqdarro lagu dilo, iyo zinada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddo keliya wada mariyey. Markaasaa Rabbi waxa uu sheegay cidda samaysana warkeedu sida uu noqonaayo. Walaale, rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka anfiyey iimaanka qofku zinada marka uu ku dhaco, zina uu samaynaayo. Waxa uu Abu Hureyra nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku uhi: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Rawaahu Imaamu Albukhaari. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofkaas zaanigii ma sinaysto xilliga uu sinaysanaya isagoo iimaan leh, ninka tuuggiina wax ma xada xilliga uu xadaayo isagoo iimaankiisu iimaan ku sugan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa axaadiidta qaar ku soo arooray in qofku markuu afcaasha muxaramka uu samaynaayo in laga rafciyo markaa iimaanka, oo iimaanku dushiisa markaa sida dalladda ama sida daruurta dushiisa markaa uu hogto. Hadduu toobad keenu Ilaahay u soo noqdana iimaanku uu soo noqdo, hadduu toobad keeni waayana iimaanku markaa waxa aanu u soo noqonaynin. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waa rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay ummadda hadday waxa weye zinada ay ku dhex faafto inay zinadaasi sabab noqonayso kahratu alamraad, inay xanuunno markaa badani dadka ay ku dhex faafaan. Oo nebigu wuxuui: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha aw yucmala fiihim calaa niya ilaa fashaa fiihim utaacuun walow jaacuu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa sinada la yidhahdaa kuma dhex faafto dad, kuma dhex intishaarto, ilaa hadday ku dhex intishaartay ku dhex faaftana waxaa ku dhex faafa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku dhex faafa waxaa loo yaqaano xanuunada. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dadka hadday sinadu ku dhex faaftay ku intishaarto Waxaa isna ku dhex intishaara geerida, oo inay geeridii oo dhimashadu ay ku badato, taasaa markaa ku dhex faafta baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa laa shaka ah oo qof kastoo muslim markaa uu og yahay waxa weeye caalamka ama adduunyada aynu ku nool nahay maanta sida ay ku tahay markaa faaxishadaas, sida markaa ay ugu faafsan tahay, iska daa caalam alkufri, bale fii caalami alislaami, caalamka markaa dunida islaamka sida markaa ay ugu faaftay iyo warkeedu sida uu yahay, iyo meelo markaa lagu kulmo oo adduun lagu kala qaato oo waxa weeye la isugu yimaado, sida markaa loo samaystay oo lagu faano oo hudheel hebel iyo hudheel hebel aynu maqalno iyadoo markaa la leeyahay. Innaga laftoodana waxaa intishaaray ee rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay aakhiru zamaanka dadka inay ku dhex faafayso. Innagana waxbaa inaga soo gaadhay oo bulshadeenna wakhtiyada dambe xanuunadaas iyo zinada iyo muxaramaad fara badan oo ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga xarimay waxa ay yihiin markaa kuwo dhexdeenna markaa ku faafay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo markaa ka hadlaaya zinadu raadka ay ku leedahay markaa qofka markuu aakhiro u dego, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maxaa ugu badan ee qofka naarta geliya, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam alajwafaan, labada markaa waxa weeyaan xordan ama labada waxa weeyaan afka iyo markaa farjiga, labadaasaa naarta geliyaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Oo labada ayaa sabab waxay u noqdaan qofku markaa inuu naar galo. Waxaa kaloo nebigu uhi man yadman lii maa bayna laxyay wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam yaa damaano qaadaya inuu ilaalinaayo waxaa labadiisa daan u dhaxeeya oo carabkiiya iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya xubintii taranka ah, adman lahu ljanna ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofku hadduu carabkiisa ilaashado, xubintiisana u ilaashado, waxaa qofkaasi u dhowiyey Ilaahay jannadiisa markaa inuu gelaayo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay hadduu qofku ilaalin waayana waxaa ugu badane markaa naarta lagu galo inay markaas ay taa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, zinadu waxa ay ka mid tahay muxaramaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay ee kabaa'irta markaas waaweyna. Cuquubadeeduna dadka way ku kala daran tahay, oo laba qofoo xumaantu ay ka dhacday ayaa waxaa laga yaabaa inuu midna dembigiisu markaa waxa weyan ka kale uu ka weynaado, iyadoo labaduba kabiiro ay ku dhaceen. Waxaana markaa ay sii weynaataa qofku markuu zino uu ku dhaco isaga oo reer leh ama isagoo da'diisu ay weynaatay. Waxaa nebigeennii Moxamed aha uhi calayhi asalaatu wasalaam: halaaatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saddex qolo oo dadka ka mid ah Ilaahay qiyaamaha ma eego, dahiro, cadaab kulina waa leeyihiin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasaa nebigu dabeedna ka warramay ciddii ay yihiin. Waxaa rasuulku yidhi: shaykhun zaanin, nin markaa da'a ama qof da'a oo sina ku dhaca, wamelikun kadaab, iyo boqor markaa beenawaas oo beenaalo ah, iyo wacaa'ilun mustakbirun, qof caydha oo faqiira oo haddana kibir badan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Imaamu Muslim. Xadiidka nebigu waxa uu tilmaamay cuquubaadka markaa saddexdaa ee daran inay la kulmayaan saddexdani, cuquubaadkaasoo kalea: laa yanduru allaahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddexdaa arrimood saddexda la kulmaaya waxaa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qof markaa waxa weeyaan da'ah ama rag aada ama dumar ha ahaado oo xumaanta markaa zinadaa u badheedhay. Waayo waxay tilmaamaan culimmadu wakhtigaas qofkuu weynaado waa xilliga caqligiisu markaa uu dhammaystirmo, shahwadiisuna markaa ay qabowdo. Sidoo kale nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam iyo boqor beenaalo ah, waayo ninka madaxda ah ama ninka madaxweynaha ah waaba isagii baa madaxu wax been ku kalifaya ma jiraan. Sidoo kale wacaa'ilun mustakbir, iyo qof markaa faqiira oo haluu kaga mashquuli lahaa inuu jamciyo oo noloshiisa markaa uu ku foofo kibir markaa u dhaqaaqay. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddexdaas cuquubaadka marka inay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa taala inuu ka magan galnay min jamiici cadaabihi wa sakhadih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu xarimay ee addoommadiisa markaa uu ka xarimay, walaalayaal, waxaa ka mida zinada. Ilaahayna waxa uu u xarimay markaa asbaab iyo dan markaa qofka muslimkaa ugu jirta inuu waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay markaa uu ka fogaado. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay muxaramaadka oo dhan tacdiiman lixurumaati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala seerihiisa isagoo weynaynaaye Oo seeru waa maxaarim Allah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaarimtiisa. Waxaa nebigeennii Moxamed ha u yihi calayhi asalaatu wasalaam: alaa waina likulli melikin ximaa, alaa waina xima Allaahi maxaarimu. Waxaa rasuulkuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, boqor waliba wuxuu leeyahay seero, dhuluu markaa uu seereeyo on laga gelin isaga. Waana wakhtigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii dhulka ka jiray, khaasatan Jasiirat Alcarab, dadkii muluugta ayaa ka jiray, waxaan dhul seera ah oo xoolahoodu ay daaqaan oo ummadaha kale markaas aanay ka gelin, oo qofku markuu galo uu arkaayo seerii boqorka inuu galay oo uu dembaabay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alaa waina likulli melikin xima, waina xima Allaahi maxaarimu. Ilaahayna seerihiisu waa waxyaalaha uu xarimay. Markaa tacdiiman lixurimaati illaah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sinada uu xarimay. Waxaa Ilaahay sinada u xarimay oo dadka uga reebay siyaanatan lilacraab, iyadoo la ilaalinaya markaa sharaftii dadka, oo qofka sharaftiisii rag iyo dumarba inay ilaashanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu jecel yahay. Waxaa Ilaahay u xarimay sinada oo albaabadeeda loo xidhay muxaafadatan cala nasli, si tafiirtii markaa loo ilaaliyo. Waxay ahlucilmigu tilmaamaan ummadaha zinadu ay ku dhex faafto waxaa ku yaraada tafiirto, tarankooda ayaa yaraada, waana xaqiiqtaasi. Oo marka dhulka leega zinadu ay ku intishaarto, dadkaasi markaa ma tarmaan, Ilaahay subxaanahu wa taala isagoo markaa ciqaabaaya. Sidaa daraaddeed baa ummaddu hadday sinada iska ilaalisay, sinada ay ka fogaagto, waxay noqonaysaa ummad markaa xoog u taranta oo tarankeedu uu bato. Bal waxay isu qiyaastaan markaa caalamulkufri, dhulka gaalada, sida markaa bulshooyinkoodu ay u tarmaan, iyo caalamulislaami sida markaa bulshada islaamku say u taranto. Labadaa qofku markuu isgarab dhigo, bal markaa ha eego caalamulkufri oo zinadu ay ku intishaarto iyo caalamulislaami oo zinadu ay kaga yar tahay dhulka markaa gaalada ah. Waxaa Ilaahay zinada u xarimay tadhiiran lilmujtamaci min aradiila, iyadoo mujtamacaadka muslimiinta laga ilaalinayo, laga dahiraayo akhlaaq xumada iyo dhaqamada markaa liita. Waayo waqtu jaahiliyat alcarab waxay aaminsaneed waxa zinada la yidhaahdaa inay tahay markaa shay radiila ah oo aad iyo aad u liita. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu ayaa wakhtigii nimankii khawaarijta la odhan jiray ay doonayeen markaa inay dilaan, ayuu Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu uu waaniyey. Markaasuu wuxu uhi: war miyaydaan maqal inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath? Qofka muslimka dhiiggiisu xalaal maaha wixii aan saddex ka ahayn baa uu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ka bilaabay Cuthmaan hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: annafsu binnafsi, qofkii markaa qof dila, iyo waxaa taariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, iyo qofka waxay diintiisa ka taga ee jamaacadii muslimiinta ka dhex baxa, iyo wathayibu zaani, iyo qofkii isagoo guur xalaala soo maray sinaysta. Markaasuu Cuthmaan wuxuuhi: wallaah, qof bini muslima oo dhiiggiisa markaa maan daadin. Waa ta labaade, wallaahi maa zanaytu fi ljaahiliyati walaa fi lislaam. Wakhtigii jaahiliyadda aan ku noolaa ee dadku wax walba marka ay dhex qaadayeen maan sinaysan, islaamka dhexdiina ma sinaysan, islaamka inaan ka tagana maan niyeysan markaa darfata caynin. Sidoo kale Hinda bintu Cutba, markii nebigeenni Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Maka markaa uu furtay ee fatxu Maka uu dhacay, ee nebigu beycaadka uu ka qaaday dadkii soo islaamay ee haweenku ay ka mid ahaayeen, ee rasuulku akhriyay fii suuratu Taxriim aakhirkeeda qowluhu tacaala: yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay rasuulka markay u yimaadaan markaa haweenkii muuminaadka ahaa ee soo islaamaya, nebigu inuu beecada ka qaado, ee Ilaahay uu amray inuu beecada nebigu kaga qaado inaanay sinaysan, inaanay waxadin, ayaa Hinda bintu Cutba intay afka isqabatay ayaa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, watasni alxuratu? Ma gabadh xor ah oo addoon aan ahayn ayaa sinaysanaysa? Sidaa daraaddeed zinadu xataa wakhtigaa jaahiliyaddii carbeed dhexdeeda waxay ka ahayd shay xun oo markaa liita. Ilaahay subxaanahu wa tacaala zinada sidaas ayuu markaa Rabbi uu xarimay. Waxa walaalayaal ay tahay waxa weeye zinadu cuquubaad ayay leedahay. Ummaddu hadday zinadu ay ku dhex faafto, cuquubaad ayaa dhaca. Cuquubaadka laba ayaa loo qaybiyaa: cuquubaad dunyawiya iyo cuquubaad ukhrawiya. Cuquubaad dadka zinaysta ku dhacaya aakhiro, oo nebigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay cuquubaadkaas inay qabriga ka bilaabmayaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fii leylatin min allayaali ayaa waxaa ii yimi laba malag. Markaasay labadii malag taraag dheer ila galeen, socod dheer bay i geliyeen. Markaasaa marba wax lay tusay, marba dadkii maqaabirta ku jiro si loo cadaabay, dadkii asxaabulkabaa'irta ahaa ee dunuubta waaweyn galay oo cadaabkoodii kala duduwan yahaa lay tusay baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aan ku soo baxay dad moofo ku jira oo rag iyo dumara oo bilaa dhara Oo moofadu marka ay ku ololayso hoosta kaga soo baxayso qaylinaya, markay afka moofada ay ku soo dhowaadaanna dabkii uu hoos u demaayo oo guntii markaa dabka tegaayo. Markaasaa man haaulaa, kuwanna maxay ahaayeen? Markaasaa laygu yihi haaulaa'i zawaani wazunaad, kuwaas waa kuwii markaa zawaanida ah ee ragga ahaa iyo kuwii markaa sunaadda ahaa ee dumarka ahaa weeyaan baa laygu yihi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka cuquubaadka ukhrawigii waa cuquubaad markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay oo ku dhacaya waxay qofkii saaxiibulkabiirada ahaa, gaar ahaan dadkii markaa zinada markaa iqtiraafay ee markaa ku dhacay. Arrinta kale waxay tahay cuquubaad dunyawiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday ama Ilaahay uu amray in cuquubaadka la fuliyo oo qofkii xumaanta ku dhacay adduunyada lagu fuliyo. Cuquubaadka zinadu ay leedahay dunyawigii waxay u qaybsamaan laba: cuquubaad qadariya oo qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soconaya iyo cuquubaad sharciya. Cuquubaadka sharciga macnaheedu waxa ay tahay waa cuquubaad ay tahay madaxdii muslimiinta inay fuliyaan, oo rajmintii qofkii zinada ku dhacay in dhagax lagu dilay isagoo guur xalaala soo maray, qofkii waxay dhallinyarada ahaa rag iyo dumarba in la jeedalo. Taa waxaa la yidhaha cuquubaatullahi sharciya, cuquubaadka Ilaahay ee sharciga ah ee lagu fulinayo qofkii waxa weeyaan xumaantaa ku dhacay. Qofkii waxa weeyaan haddii aan laga fulin tusaale ahaantaa oo cuquubaadka aanu la kulmin cuquubaadka sharciga shareecadu ay amartay, cuquubaad kale u yaallo qofka ku dhacaya oo cuquubaad Ilaahay subxaanahu wa tacala oo qadariya ah. Waa cuquubaadkii axaadiistii aynu soo maraynay markaa ay qaarkood ku sugnaayeen ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa daharat faaxishatun fii qowmin xataa yuclinuu biha aw yucmala fiihim calaaniyatan ilaa fashaa fiihim utaacuunu walawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Ummade hadday zinadu ay ku dhex faafto, waxaa kaloo Ilaahay uu leeyay waxaa ku dhex faafo, Ilaahay uu qoraa inuu ku dhex faafo xanuunno aanay hore u aqoon baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku dhex faafa geerida degdega ah, waxaa kaloo ku dhex faafa faqriga iyo markaa caydhnimada, inuu faqri markaa uu ku dhaco. Waxaa kaloo ku faafa damsulquluub, in markaa cuquushooda markaa nuqsaan ay ku timaado oo dad markaa caqli yar markaa ay noqdaan. Cuquubaadkaasaa ku faafa dadka ku dhex faafa. Xaqiiqada markaad aragta aad eegtana, baaraka allahu fiikum, waad arkaysaa cuquubaadka noocaasi sida marka ay u badan yihiin iyo sida markaa dadka ay ugu dhex jiraan, hadday tahay markaa faqriga, hadday tahay caqli darrada. Waayo waxaad arkaysaa qofkii waxaan samaynaayey oo danihiisii, hadday tahay danihiisii markaa waxa weeyaan adduunyo iyo danihiisii markaa aakhira mid ka mashquulaya. Walaalayaal, shareecada islaamku markay shay xarimayso kumay joojinin waa xaaraane ha laga tago, ee shareecadu waxay xarimtaa waddooyinka loo maro, waxay kale badisaa waddooyinka lagaga badbaadayana, way ishaartaa oo way tilmaantaa. Shareecada islaamku zinada markii ay xarimtay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaluu xarimay waddooyinka markaa zinada loo maraayana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awday, waana waxaa loo yaqaana sadu daraa'ic, daraa'icda muxaramaadka loo maro. Shareecadu waxay ku sameeyey sad iyo markaa in lays hortaago oo la joojiyo. Waxyaalahay shareecadu xarimtay waxaa ka mid a alkhalwa waddukhuulu cala almaqiibaat. Waxay shareecadu xarimtay dumarkii ninkii inuu gabadh la gaaroobo ama dumarka laga maqan yahay ee guriga cidi aanay la joogin in loo galo ayaa shareecada islaamku marka ay xarimtay. Oo waxaa nebigeenni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa, waxaan idin kala digayaa idinka iyo inaa haweenka u gashaan maqiibaadka laga maqan yahay baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaas saxaabada nebiga saxaabi ka mid ah gacanta taaga wuxuuhi: yaa rasuula Allah, afara'ayta alxamwa, bal waxaad ka warantaa ninkan markaa gabadhan qaba loo gelaayo, ninka ay ilmaadeerka yihiin ama ay walaalaha yihiin, waa waxaa loo yaqaana seediga ama dumaashiga, bal ninkaa ka warran baa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigu uu weydiiyey. Rasuulku wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: alxamu lmowt, waxaa weeye waxaa loo yaqaana markaa kaasi waaba geeri, oo geerida sida aan laysaga dhaadayn ayaa kaasi dhibta uu geysanaayo aan laysaga dhaadaynba macnaha xadiidku u noqonaya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha shareecadu marka ay reebtay ee waddooyinka zinada loo maro markaa noqonaya idlaaqu lbasar, inuu qofku had iyo jeer indhaha la raaca haweenkii ama gabadha inay ragga indhaha la raacdo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala laba aayadood isku xiga ayaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahunna waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyey. Halka horena Ilahay wuxuu qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilahay waxau nebi Maxamed uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa raggii indhahoodana ha laabtaan, xubnahoodana ha dhowrtaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Haweenkiina sida oo kale. Waxyaalaha daraa'icda u noqonaya waxaa weeye zinada waxaa ka mid ah tabaruj wa tarku lxijaab, haweenkii markaa inay suuqa u baxaan iyagoo markaa waxa isqurxiyey oo xijaabkii sharciga ahaana tuuray. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu xarimay tabarujka.
Oo Ilaahay haweenka muuminaadka waxa uu ku yidhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waatina azakaata waaticna rasuula. Waxaa Rabbi uu xarimay waxaa tabarujka la yidhaha. Tabarujku waa gabadhu iyadoo maxaasinteedii iyo quruxdeedii muujinaysa inay suuqa markaa u baxdo, ama wejigeeda markaa ha qurxiso, ama mare markaa ku dhegsan markaa ha gashato, ama xubnaheeda meelo ka mida markaa ha muujiso, sida markaa inaga dhexdeenna markaa maanta ka jirta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa xarimay oo uu leeyahay: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray haweenku inay xijaabka marka ay qaataan oo xijaabka ay gashadaan. Waxyaalaha dariicada u noqonaya zinada waxaa ka mid ah addukhuul bikayri istidaan, in gurigii qofku iska galo isagoo markaa idan aan qaadan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur markuu Rabbi ka warramay zinada iyo inay xaaraan tahay iyo xuduuddii in la oogo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uri: ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tastaanisuu watusallimuu calaa ahliha. Waxyaalaha daraa'icda zinada u noqonaya waxaa ka mid a gabadha hadalka debcisa, ama telefoon ha ku hadlayso, ama ninay garanaysa ha la hadlayso, ama ninaan garanayn ha la hadlayso, inay hadalka debciso, hadal markaa jilicsan ay ku hadasho oo wax laga dhex ugaadhsan karaya. Waa xaaraan inay cid kula hadasho wixii markaa ninkeeda aan ahayn. Waayo Ilaahay subxaanahu wa taala haweenka muuminaadka waxa uu ku yidhi: falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, zinadu Ilaahay subxaanahu wa taala waxyaalaha uu xarimay ee kabaa'irta ayay ka mid tahay. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay cuquubaadka ukhrawiga aakhiro iyo cuquubaad adduunyaba Ilaahay u dhigay, cuquubaad sharciya iyo cuquubaad qadariba Ilaahay subxaanahu wa taala u dhigay ayay ka mid tahay. Waxaanaad mooddaa wakhtiyadan dambe dhexdeenna marka inay aad ugu soo badatay. Waayo waxaad arkaysaa habeenkii marka qofku meelaha uu lugaynaayo wuxuu arkayaa aswaaqda ama suuqyadeenna markaynu marayno haween markaa gobolku markuu dhaco soo dareera, iyagoo labisan, iyagoo tabaruj samaynaya, iyagoo xijaabkii sharciga ahaa marka aan xidhayn, iyagoo maxaasidii dhulkii jidhkoodii quruxda badnaa meelo ka mida markaa muujiyey ayaad suuqa ku arkaysaa. Waxaa kaloo marka aad maro marka isdiriiryadeenna iyo xaafadaheenna aynu arkaynaa hablo yaryar iyo inamo marka gidaarada fadhiya. Waxaas waa dariiqo markaa shaydaaniya, waana markaa arrin tilmaamaysa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisu inay cidda sidaa samaysa marka ay ku dhacayso. Waxaynala gudboon, baaraka allaahu fiikum, arrimaha noocaasa in dhallinyarada marka aad aynuga wacyigelinno, inaynu dareenno xumaantaasi culayska ay leedahay, inay tahay markaa xumaan cuquubadeedu ku dhacaysa un maha cidda samaynaysa ee cidda kalena waa markaa cuquubo u gudbaysa. Ilaahay subxaanahu wa taala ayaanu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim, waan yakfira lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.